Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa booqasho kusoo gaaray galabta Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Jabuuti Cabduqaadir Kaamil Maxamed iyo wasiirka arrimaha dibadda Maxamuud Cali Yuusuf, waxaana ay howlka martida ee garoonka diyaaradaha ku wada qaateen kulan gaaban. Intaasi kadibna madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa loo gelbiyey hoteelka Kempinski uu ka degi doono caasimadda waddanka Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo galabta soo gaaray Jabuuti ayaa waxaa la dejiyey hoteelka weyn ee caalamiga ee Kempinski ee magaala madaxda caasimadda. Waxaa maalinta berriya uu kulamo uu la qaadan doonaa madaxda ugu sarreysa dalkan ugu horeeyo madaxweyne Geele, iyaga oo ka hadli doona arrimo dhowra, sida uu noo sheegay agaasimaha guud ee madaxtooyada ee u qaabilsan dhinaca warfaafinta.
Cabdinuur Maxamed Axmed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo wafdiga uu hogaaminayey galabta ayay kasoo kici timeen magaalada Muqdisho. Garoonka Jabuutina waxaan soo gaarnay isla galabta, waxaana si heer sara ugu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Cabdiqaadir Kaamil Maxamed iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo xubno sare oo ka tirsan xukuumadda iyo golayaasha Jabuuti. Jabuuti iyo Soomaaliya dee waxay isku yihiin hadda ma aha waxaan halkan kaga sheekeyn karno. Jabuuti waa dalkayaga, waa dalkeenii labaad, waa dal markii aan tabarta iyo taagta iyo talada haynay aan xoog badan gelinay, waa dal markii aan liidanay aad noo soo garab qabtay. Dee safarkan waxaa diiradda lagu saari doonaa un xiriirka walaaltinimo iyo iskaashi iyo saaxiibtinimo iyo dhiig wadaag iyo hiilka joogtada ee walaalaha Jabuuti ay noo muujiyaan sanadihii u dambeeyey inaan sii dardargelino, sii xoojino. Intaa unbaa ugu muhiimsan. Madaxweyne Farmaajo wuxuu berri wadahadallo dhinacyo badan taabanaya la yeelan doonaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Muhiimadda ay noo leedahay inaan Jabuuti imaano, inaan kusoo noqonno, waa dal walaal ah, waa dal hiil ah, haddana lafdhabar u ah amniga Soomaaliya, oo Jabuuti waxay ka tirsan tahay ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM. Waxyaabaha lagu lafaguro wadahadalladaasna kolley markay dhacaan aan idiin soo sheegi doonaa, laakiin hadda waa nabad nimid, waana insha Allahu booqasho xiise lehay noo noqon doonta haddii ay beedmo.
Wasiiradda arrimaha dibadda Kenya Monica Juma ayaa la kulantay madaxweyne Geele, waxaana ay ka wada hadleen khilaafka dhanka badda. Ma la odhan karaa kulankan kulankaas ayuu daba socdaa?
Annaga wasiir kale iyo dal kale wufuuddiisoo halka timid nama khusayso. Waxana khuseeya waa taayada, waa waxa annaga iyo walaalaheena Jabuuti naga dhexeeya, waa waxa annaga iyo Jabuuti aan iska kaashan karno, taasaa ahmiyad noo leh. Marka Monica iyo cid kastaa iman karta, Jabuutina dee waa dal xor ah oo ciddii ay rabtay ay iman karto. Wax xasaasiyadana kama qabno, laakiin waxaan hadda u nimid ma aha inaan raad daba soconee, waa annaga sideen walaaltinimadeennii iyo dhiig wadaaggeennii iyo isgarabsigeennii iyo istaageerideennii sidee loo sii kordhin karaa oo sare loogu sii qaadi karaa.